How and why did you decide to write an anti-Islamic book? How was your life in regards to faith? What did you believe in? What was your heaviest and most regretful expression that you used for Islam? What was the reaction people around you when you became Muslim?
I thought to myself, Islam is a lie. Islam is a danger. I got over 2,000 death threats. And in the end, I decided to write an anti-Islam book. God, give me a sign so that I 100% sure know this is the way. I couldn't sleep for it for 2 days. I couldn't accept it. It was so, so strange.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada. Maanta mowduuceeni wuu ka yara duwan yahay mowduucyadii aad kaga barateen kanaalkan. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa qisada nin bilowgiisii hore ahaa nin Islaamka aada u neceb oo doonayay in uu buug ka qoro Islaamka, isagoo doonaya in Islaamka uu ku duro, balse Ilaahay amarkiis ay noqotay in asigoo buuggii uu doonayay inuu Islaamka ka qoro ay sabab u noqotay inuu soo islaamo. Ninkan koodii hore wuxuu ahaa nin Kirishtan ah, diinta Islaamka aad ayuu u necbanaa. Waxa uu damcay inuu alifo kitaab uu kaga hadlayo diinta Islaamka inay tahay diin been ah, balse ugu dambeyn isagii laftirkiisa ayaa Muslim noqday. Diintii uu doonayay inuu macnaha dadka u caddeeyo inay been tahay ayaa waxa ay sabab u noqotay raadintii iyo akhrintii macnaha diinta Islaamka uu raadiyey in Ilaahay uu kusoo hadeeyo. Ugu horeyn ninkan waxaa wareystay kanaalka Towards Eternity. Waxaan ka codsaday in muuqaalkooda aan af Soomaali ku turjumo si dadka Soomaalidana uga faa'iidaystaan. Qisada ninkan oo aan dhihi karo waa waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka Muslimka usii kordhinayso yaqiin iyo inuu dareemo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey nimco aada u weyn oo ah nicmatul Islaam oo aan ku baraarugsanayn badankeena. Hadda adduunka haddaa u fiirsato, waxaa la sheegaa inay ku nool yihiin 7 bilyan oo qof. 1.5 bilyan keliya ayaa muslimiinka ah. Bal qiyaas inay ku dhowaad 5.5 bilyan ay muslimiin ahayn ama ay wax wara ka haynin inay jirto diin la yiraahdo diinta Islaamka. Marka sidaa darteed kanaalka muuqaalkan soo geliyay ayaan la xiriiray, wayna ii ogolaadeen inaan isticmaalo. Marka aan hore u galno muuqaalkeena.
I want to first ask you, who is Joram?
Walaikum salam, Ahmed. Thank you very much for the invitation. It's a great honor for me to be here. Joram van Klaveren was born on January 23 in 1979 in Amsterdam in a pretty regular family: father, mother, brother, another brother, younger, sister, a cat. In Amsterdam, I was born and raised there we're a practicing Protestant family.
Wareysiga wariyaha su-aasha ugu horeysa ee la weydiinaya ninkan waxay ahayd: horta waa kuma Joram? Ninka magaciisa waxaa la yihahdaa Joram. Ninka qisadiisa aan ka sheekeynayno isaga ayaa ka jawaabay. Wuxuu leeyahay: waxaan dhashtay 23-kii Janawari 1979-kii. Waxa aan ku dhashtay Amsterdam, Holland, qoys iska caadi ah oo ka kooban hooyo, aabbo iyo laba walaalo. Waxaan ku barbaaray Amsterdam. Qoyskiisana waxay ahaayeen Kirishtan heesta Protestantiga. Macnaha Kirishtanka laftirkooda ayaa noocyo u kala baxaa. Noocyada u waaweyn ee Kirishtanka u kala baxaan waxaa ka mid ah Kirishtan haysta madhabka la yiraahdo Katholiga, kuwa haysta madhabka la yiraahdo Orthodox, iyo nooca isaga uu qoyskiisa kasoo jeedaan oo ah Kirishtan Protestanti.
After I finished high school, I studied comparative religion. I was a teacher for a few years. There happened a lot of things in the Netherlands, especially in my life. Also, when I look at the bigger picture, when it came to Islam, I became politically active for the Freedom Party. I became a member of parliament. And in the end, I decided to write an anti-Islam book.
Marka wuxuu leeyahay: markii aan dhameeyey dugsiga sare ayaan bilaabay inaan barto cilmiga isbarbardhiga diimaha. Macnaha waxaan bilaabay inaan barto diimaha kala duwan sida diinta Yuhuudda, diinta Kirishtanka, diinta Buudiyada, diinta Islaamka. Macnaha diimaha kala duwan ee jiro inaan macnaha aan baxthi ku sameeyo oon soo raadiyo oo isbarbar dhigo ayaan bilaabay markii aan dugsiga sare dhameeyey, ayuu yiri. Kadib waxaan ku biiray xisbi siyaasi ah, kadibna waxaan ka mid noqday baarlamaanka waddanka. Macnaha ninka markiisii hore wuxuu ahaa arday u ahaa, kadib ayaa macnaha wuxuu bilaabay inuu barto isbarbardhigga diimaha. Kadib xisbi siyaasi oo macnaha waddanka Holland ka dhisan ayuu ku biiray.
Isla markaana wuxuu ka mid noqday baarlamaanka waddankaasi. Ugu dambeyn waxaan go'aansaday, ayuu leeyahay, inaan qoro buug aan Islaamka kaga hadlayo, macnaha buug Islaamka ee kasoo horjeedo, macnaha oo lid ku ah oo Islaamka waxyaabaha xun in qeybta xun ee Islaamka muujinayo ayaan rabay inaan qoro, ayuu yidhi.
Which started as an anti-Islam book, changed into this search for God, and it ended up me becoming a Muslim.
Wuxuu leeyahay, subxaan Allah, bilowgii hore waxaan doonayay inaan qoro buug Islaamka aan kaga soo horjeedo, balse waxay ila gashay inaan raadiyo Ilaahay, ugu dambeynna aan Muslim noqdo. Macnaha asiga wuxuu u socday in uu buug oo macnaha Islaamka looga soo horjeedo uu qoro, laakiin raadintaas ayaaba waxay keentay in uu darteed uu kusoo islaamo. Waana xaqiiqo, qof walba oo gaal ah hadduu wax yar baaro ama wax yar ka mida uu ogaado diinta Islaamka inuu soo islaamayo. Ma sheegin hadduu yahay qof dhanka Ilaahay ka inkaaran. Qofka hadduu macnaha Ilaahay ugu talagelinba inuu hanuuno, si walbo, wax walbo, adilo walbo, caddeyn walbo loo keeno, qofkaasi ma hanuunayo. Laakiin qofkii Ilaahay uu hanuun la rabo, isla markii cadeymaha islaamnimada markuu arko, xaqa uu qaadanaya.
How was your life in regards to faith? What did you believe in?
Before I was a Muslim, I was a Protestant Christian from the Reformed Church. We read from the Bible, we all got biblical names, we were all baptized, we went to church, etc., etc. So we're pretty Christian in that way, in that sense. Of course, I believe that there is a creator. I believed in heaven, hell. I believed in angels, revelations. And of course, what separates the Christians from the Muslims is that I believe that Jesus Christ was the Son of God. Yeah, in a more philosophical way, I believed he was God himself, of course. I believed in the resurrection and crucifixion of Christ, of course. And I believed in the atonement. So
Su-aashii labaad ee la weydiiyey waxay ahayd bilowgiisii hore siday ahayd noloshiisa iyo wixii uu aaminsanaa. Macnaha intuusan qorin ama uusan soo islaamin muxuu ahaan jiray, muxuu aaminsanaan jiray? Wuxuu dhahay, bilowgeygii hore waxaan ahaa Christian Protestanti ah. Saan soo sheegnay, Kirishtanka noocyo kala duwan ay leeyihiin, qeybta Christian Protestantiga ayuu ahaa. Waxaan akhrin jirnay, ayuu dhahay, kitaabka Bibleka ee Kirishtanka aaminsan yihiin. Sida hadda Muslimiinta u jiraan dad macnaha diinta ku toosan oo salaadooda ku dadaalo, Qur-aanka akhriyo, dikriga akhriyo, oo dad diinta ku toosan ah ayay ayagana u leeyihiin Kirishtanka dad noocaas oo kale ah. Marka wuxuu leeyahay waxaan ahaa Christian practical ah, macnaa Christian oo diinta Kirishtanka si macnaha si toosan u dabaqa oo Bibleka akhriya, kiniisadana aada ayaan ahaa. Marka wuxuu leeyahay, dabcan waxaan aaminsanaa inuu jiro Ilaahay wax abuuray, waxaan aaminsanaa inay jirto naar iyo janno, sidoo kale waxaan aaminsanaa in Nebi Ciise uu ahaa Ilaahay wiilkiisa, bal waxaa aaminsanaa, uu leeyahay, inuu Ilaahay laftirkiisa u ahaa. Kirishtanka hadda ayaga waxay aaminsan yihiin in anaga hadda ka Muslimiin ahaan Nebi Ciise waxaan u aaminsannahay inuu yahay nebi Ilaahay soo diray, laakiin Kirishtanka ayaga waxay u aaminsan yihiin laba nooc ay u kala qaybsamaan: qeyb aaminsan in Nebi Ciise uu yahay wiilkii Ilaahay iyo qeyb aaminsan in Ilaahay laftirkiisa uu Ciise yahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaa aaminsanaa inay jirto maalinta qiyaame, maalin qiyaame oo lisoo saari doono, xisaab iyo cadaab iyo naar ay jirayso ayaan aaminsanaa, ayuu leeyahay. Waxaan kaloo aaminsanaa in Nebi Ciise la salbiyey oo uu biniaadamka dartiis u dhintay si Ilaahay noogu dambi dhaafo. Waxyaabaha ghariibka ee macnaha ay Kirishtanka aaminsan yihiin waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu watacaala biniaadamka intuu u xanaaqay oo dembigooda u batay kadib, waxaa waaye uu wiilkii asaga say aaminsan yihiin waaya wiilkiisii oo Ciise ahaa intuu soo diray, biniaadamka darteed uu u geeriyooday, inta la salbiyey oo meel lagu xiray la dilay, kadibna biniaadamka wixii dembi ahaa ay lahaayeen oo dhan Nebi Ciise uu ka qaaday. Marka Nebi Ciise waxay ku leeyihiin, Nebi Ciise adiga dartaa ayuu u dhintay, dembigaadii oo haddaa biniaadam tahay dembigaadii oo dhan waxaa qaaday Nebi Ciise ayaa dusha u ritay. Adiga ka biniaadam ahaan waxaa lagaa rabaa keliya inaa rumayso in Ciise uu ahaa wiilkii Ilaahay ama Ciise inuu ahaa Ilaahay laftirkiisa. Marka hadda Kirishtanka ayaga waxay aaminsan yihiin haddii aad Ciise aaminto inuu Ilaah yahay ama wiilka Ilaahay uu yahay, khalaas, dembigaadoo dhan isagaa kaa qaadayo, sababtoo ah adiga dartaa ayuu u geeriyooday. Ilaahay ayaa idinku dhaarshiyey, hadda qof caqli leh oo weyn Waxaase ugu dhaadhicin lahayd Ciise rume, kadibna dembigaada oo dhan isagaa kaa xambaaraya, dusheena maaha. Macnaha bilcarabiya waxay ku dhahaan maa calayna, Soomaaliya waxay noqon kartaa waxna iga gala malaha. Almuhim, sheekadeena aan usoo laabano.
But because the Trinity is a very complex concept, whether you believe it or not, it's still very complex, because if there is a God in the Bible, it says God is eternal. But if you are eternal and in the same you die, you cannot be eternal, immortal at the same time.
Haddana waxa uu ka sheekeynayaa fikradda saddex geesoodka ilaahnimada. Saddex geesoodka ee ilaahnimada af Ingiriis waxay ku dhahaan Trinity, af Carabina waxay ku dhahaan mafhuumu thaluth. Waxaa loola jeedaa Kirishtanka waxay aaminsan yihiin in hal ilaah uu jiro, laakiin ilaahaas uu qeybo saddex qeyb uu ka kooban yahay. Macnaha waxay aaminsan yihiin ilaahay weynaa jiro, laakiin ilaahaas wuxuu leeyahay saddex qeyb ayuu ka kooban yahay. Saddexda qeyb waxay kala yihiin ilaaha weyn laftirkiisa oo qeyb ah, wiilkiisa Ciise oo lab ah, iyo Ruuxul Qudus oo macnaha ay u yaqaanin Jibriil oo saddex ah. Macnaha malaa'igta, wiilka oo Ciise ah iyo Ilaahay, saddexdaas markii laisku daro hal ayay isku yihiin, waxay leeyihiin waa Ilaahay. Marka midaas ayaa waxaa la yidhahdaa Trinity ama fikradda saddex geesoodka ee ilaahnimada, haddii aan af Soomaali xoogaa kusoo dhaweyno. Marka ayaga waxay aaminsan yihiin saddexdooda waa Ilaahay, laakiin marka la isku daro hal Ilaahay ayay isku noqonayaan, waana sida ay ayaga aaminsan yihiin. Marka Yuram ninkan wuxuu leeyahay mafhuumka saddex geesoodka ilaahnimada waa mid adag oo aan la fahmi karin, haddii aad Christian tahay iyo haddii aadan ahaynba way adag tahay. Hadda haddii aad tidhaahdo Ilaah ii sharax, qof Christian mafhuumu thaluth ii sharax haddaad tidhaahdo, qofka baadigay ku adag tahay inuu sharxo, iska dhaaf qof caadi oo macnaha oo shacab iska caadi oo diinta waxba ka aqoonin. Kirishtanka mushkilad ayaa dhankaas ka haysto. Mushkiladda ka haysto waxay tahay Bibleka ayaga aaminsan yihiin ama kitaabka muqadaska wuxuu leeyahay Ilaahay waa mid keligiis ah, Ilaahay waa hal, weligiis jiri jiray, jiri doonana. Okay, hadduu Ilaahay jiri macnaha uu macnaha mid jiray uu ahaa uu jiri doono, sidee isku qabadsiisaa haddii aad tiraahdo Ilaahay wuxuu u geeriyooday bini aadamka dartood? Macnaha waxaad tiraahdeen Ciise macnaha asoo Ilaahay ah bini aadam ayuu iska soo dhigay, kadib dadka dhexdooda ayuu yimaaday, waa la salbiyey, bini aadamka dartiisa u dhintay. Iyo waxaa isqabadsiisaa Ilaahay waa macnaha eternal, waa mid weligiis jiraayo oo aan bilow iyo dhammaad lahayn. Waa laba iska soo horjeeda. Marka ma isqaadanayaan, sababtoo ah Ciise bilow ayuu leeyahay oo 9 bil ayaa macnaha Maryamo caloosh ay kusoo waday oo cunug soo ahaa, kadibna waxaad tiraahdeen waa la dilay. Marka haddiiba qofka mar bilow uu leeyahay, dhammaadna uu leeyahay, Ilaahay ma noqon karo.
So there was something when I was a little older, 16, 17, I started questioning things like that. It's not very logical. I talked to many, many priests, preachers, even rabbis, and the answers I got weren't very satisfying. That made it for me kind of complex. And in the end, I had some doubts about stuff like this. But I said, well, I set it aside and I thought, okay, I just believe it, and perhaps I'm not smart enough to get the whole picture. And I still believed in God. I still believed that Jesus was a very important person. I believed he was the Son of God, but how it exactly was, I left it for what it was.
Marka wuxuu leeyahay markii aan gaaray 16 sano ayaa waxaan bilaabay inaan su-aalahan oo kale isweydiiyo. Dabcan cunug yarka Kirishtanka markii kirishtaannimada lagu barbaarinayo, marka hore xoogaa waxaa laga yaabaa fikradda inuusan si fiican u fahansaneyn oo iska qaato, laakiin markuu xoogaa soo weynaado uu su-aalaha uu bilaabay inuu su-aalo isweydiiyo, sababtoo ah wuxuu dhahay wax caqliga galaya ma aha, waxay ii sheegaan wax caqliga galaya ma aha. Waxaan la hadlay qaar ka mid ah baadiriyaasha ugu waaweyn diinta Kirishtanka, balse jawaabta ay siiyeen ma ahayn mid aan ku qanco. Sidaa darteed waan ku wareeray, ayuu leeyahay, welina shaki ayaa iga jiray. Balse sidaas oo ay tahay, macnaha waan dhinacayan waan iska dhaafay, macnaha iskuma sii mashquulinin. Marka waxaan is iri laga yaaba, waxaan is iri laga yaabee in adiga wax kaa khaldan yihiin oo caqligaada uusan gaarin inuu waxyaabahan oo kale uu fahmo. U fiirso, asiga nafsadiis ayaa inuu iska shakiyo bilaabay. Meeshuu fikraddii macnaha shaki ka qabay wuxuu usoo wareejiyey caqligiisa inuu ka shakiyo, uu yiraahdo adaa laga yaabaa in caqligaada uusan waxaan gaarin inuu fahmo. Balse wuxuu dhahay waxaa aaminsanaa inuu Ilaahay jiro, Ciisena uu ahaa wiilkii Ilaahay. Siduu ku noqday wiilka Ilaahay ma ogi uu dhahay macnaha, laakiin inuu wiilka Ilaahay baa iska aamin u dhahay. Wax jawaab ama tafsiir uma helin sababtoo ku noqday. Saa darteed waan iska dhaafay ayuu leeyahay. Fatro xoogaa waan macnaha iskuma sii mashquulinin.
How and why did you decide to write an anti-Islamic book?
After high school, I went to a university and I did comparative religion. And the remarkable thing, I think, was that the first day of me going to college was September 11, 2001. Already thought, okay, these Muslim guys are kind of crazy and this religion isn't the truth. Then a few years later was this guy in the Netherlands called Theo van Gogh. Theo van Gogh. He was a famous filmmaker and he was killed in the street. He was shot and they tried to slit his throat and they put a knife in his stomach with a letter on it for another girl, Ayaan Hirsi Ali. And it said, "You are next." So it strengthened my anti-Islam feelings in such a way that I thought, well, I have to become politically active to do something and stop this evil of harming our country.
You started politics because of Islam.
Yeah, and that really had to do with Islam. That was the reason that I wanted to write a book to explain to people why Islam was a danger for the world.
Su-aasha kale ee labaad ee la weydiiyey waxay ahayd: maxay ahayd sababta ka dambeysay inaad go'aansato inaad qorto kitaab kasoo horjeeda Islaamka? Sababta aad u go'aansatay inaad qorto kitaab macnaha diinta Islaamka lagu durayo oo diinta Islaamka kasoo horjeeda maxay ahayd ayaa la weydiiyey. Wuxuu dhahay: markii aan dhameeyey iskuulka sare, waxaan galay jaamacad, waxaana baranayay isbarbardhigga diimaha. Sidaan hore idinkugu soo sheegay, ninkan waa nin bartay muqaaranatul adyaan, diimaha si laisku barbardhigo, sida tusaale ahaan inuu isbarbardhigo diinta Islaamka iyo diinta Yuhuudda, diinta Kiristaanka, diimaha inuu isbarbardhigo nin macnaha baranaya ayuu ahaa. Waxaa xusud mudneed ayuu dhahay in maalintii ugu horeysay ee aan kuliyadda tagay waxay ku beegneyd 11-kii Sebtembar 2001-dii, oo ahayd maalintii la weeraray labadii daarood ee ganacsiga ee Mareykanka ku yaalay, kuwii ugu waaweynaa. Macnaha ninka maalintii ugu horeysay ee uu jaamacad tagay iyo waxaa isku soo beegmay weerarkii lagu qaaday labadii mataano, labadii macnaha dhismo ugu waaweynaa ee Mareykanka ku yaalay dhanka ganacsiga, maalintii lagu qaaday oo ahayd 11-kii Sebtembar 2001-dii ayaa isku soo aaday. Awalba ninkan asagoo diinta Islaamka necbanaa ayaa haddana weerarkan ku soo aaday. Marka waxaa aaminay uu dhahay waqtigaas in dadka Muslimiinta ay yihiin dad waalwaalan, diintoodana ay tahay diin aan jirin. Dhacdadaas anoo la yaaban ayaa haddana waxaa dhacday nin lagu magacaabo Theo van Gogh, si aad ma aqaana ereyga haddaan si fiican ugu dhawaaqay, oo ahaa filim soo saare caanka ah waddanka ee Holland, in la dilay. Macnaa si xuna loo dilay ninkaas, si qaab darana loo dilay. Kadibna waxay isku dayeen xitaa inay qoorta ka jaraan ninka. Caloosha ayay toorey ka geliyeen, waxayna dul saareen fariin ku socotay gabar kale. Macnaha caloosha inta toorey iyo warqad la dhex geliyey ayaa fariin lagu dul qoray. Fariinta waxay ahayd gabar kale ay ku socotay oo ayadana loo magacaabi jiray Ayaan Xirsi. Warqadda waxaa ku qorneed: "Ayaan Xirsi, adiga ayaa ah qofka xiga." Macnaa qofka sidaan loo geli doono adiga ayaa second ah, issii diyaari. Marka wuxuu dhahay ciilka u qabay Islaamka wuu sii ziyaaday ilaa markii dambe aan ku fikiray inaan ku biiro xisbi siyaasi ah si aan wax ugu qabto una joojiyo dhibka ka jira waddankeena. Sidaa darteed ayaan u rabay inaan buug ka qoro, buuggaas oo aan dadka ugu sharaxayo sababta Islaamka uu caalamka khatar ugu yahay.
When I was writing my book, like I said earlier, the questions, the doubts I had about Christianity popped up again. And that was about truth, of course, because I was a believing Christian guy. And yeah, the Christian questions I had in the end were answered in an Islamic way. Because, of course, when I started writing the book, a lot of people think that it was a political book. But it wasn't so much a political book, it was a religious book because I wanted to show people why Islam was a danger as a religion. And I wrote it from a Christian perspective.
Kadib wuxuu yidhi: markii aan kitaabka qorayey waxaa dib igu soo laabtay shakigii iyo su-aalihii aan ka qabay diinta Kirishtanka. Macnaa ninkaa markuu bilaabay inuu buug ka qoro diinta Islaamka, su-aalo ayaa ka dhex guuxayay, su-aalo oo macnaha sida mafhuumu thaluth, macnaha Ilaahay ma saddex baa, ma hal baa? Su-aalihii isweydiin jiray ayadoo clear oo cad oo macnaha jawaab qof macquul ah qaadan karo oo caqligal ah wuxuu ku arkay diinta Islaamka. Marka ninkan wuxuu dhahay markaan buugga qoristiisa bilaabayba waxaan arkay in su-aalihii aan shaki ka qabay oo macnaha hal hal iiga jawaabay oo diinta Islaamka iiga jawaabayso. Laakiin aniga ujeedada waxay ahayd inaan dadka u caddeeyo khatarta Islaamka diin ahaan siduu dadka khatar ugu yahay.
So in the beginning, I made a comparison between the Christian concept of God and the Islamic concept. So I start comparing it. But because I had these doubts about the Trinity and I saw Tawheed, the oneness of God in Islam, I thought, yeah, it sounds a little bit more logical.
Sidaa darteed waxaan ka bilaabay, ayuu yidhi, marka koowaad inaan isbarbar dhigo fahanka guud ee Kirishtanka ka haystaan Ilaahay iyo Islaamka waxa uu ka aaminsan yahay Ilaahay. Marka waxaan bilaabay inaan isbarbar dhigo labadaas mafhuum, balse maadaama aan kowdii horeba shaki ka qabay fahanka saddex geesoodka ilaahnimada ee Trinity-ga ee ay Kirishtanka aaminsan yihiin, macnaha Kirishtanka waxay aaminsan yihiin hal ilaah inuu jiro, balse uu saddex qeyb ka kooban yahay. Midaas aniga oo shaki ka qabo ayaan bilaabay inaan isbarbar dhigo fahanka sida Kirishtaanka u fahansan yihiin Ilaahay iyo sida Islaamka u fahansan yahay Ilaahay. Balse markii aan arkay Islaamka inuu aaminsan yahay inuu jiro keliya hal Ilaahay, waxaan nafsadeeda ku yidhi, "Oo midaan ayaa macquul ah oo caqligal oo caqliga u dhow."
And then I thought to myself, well, I reread the Bible to see, to refresh myself, to see, okay, why isn't the concept of Islam, the Tawheed concept, isn't the Christian concept? But when I was reading the Old Testament and I saw what the Old Testament prophet said, it was one God, one God, one God. And then I thought, okay, I'll look only at the words of Jesus Christ in the New Testament. And then there's this story in the New Testament that where a guy comes to Jesus and he asks him, what is the most important thing in life? How can I gain paradise? And he said there are two things. He says, hear, O Israel, hear, your God is one. Treat your neighbor as you want to be treated yourself. So I thought, well, even Jesus Christ says, hear, O Israel, your God is one. So I thought, well, this whole Muslim concept of God sounds more logical, and it's the same concept that I find in the Old and the New Testament.
Kadib waxaan ku laabtay, ayuu leeyahay, kitaabkayga, kitaabka Bibleka, bal si aan u fahmo sababta towxiidka ama wuxdaannimada Ilaahay ee mafhuum macnaha uu yahay mafhuum Islaami ee uusan u ahayn mafhuum Christian. Macnaha sababta kelinimada Ilaahay, markii waxdaannimada Ilaahay la qeexayo, sababta uu u yahay mafhuum Islaami ah ee uusan u ahayn mafhuum Christian ah. Haddaan sii jilciyo, macnaha markii laga hadlayo waxdaannimada Ilaahay, Islaamka ayaa uga dhow Kirishtanka ee marka la fasirayo ereyga ee waxdaannimada Ilaahay. Balse markii aan akhriyey cahdiga qadiimka ah ee Bibleka, kitaabka ay Kirishtanka aaminsan yihiin, waxaan arkay in dhowr jeer ay soo laalaabanayso Ilaahay waa hal. Kadibna waxaan is iri, cahdiga cusubna waxaa ka fiirisaa oo ka akhrisaa keliya hadalka Ciise. Haddii aad ku wareertay cahdiga qadiimka iyo cahdiga jadiidka waxa loola jeedo, cahdiga qadiimka waxaa loola jeedaa kitaabka Towraadka ee kitaabka Ilaahay uu kusoo dejiyey Nebi Muuse. Cahdi qadiimka, cahdiga jadiidkana waxaa loo yaqaanaa kitaabka ee uu kusoo dejiyey Nebi Ciise ee Injiilka. Marka labada kitaaba waxaa la kala yihahdaa Cahdulqadiim walcahduljadiid, cahdiga cusub iyo cahdigii hore. Marka wuxuu yidhi, waxaan maadaama su-aalihii aan isweydiinayay ee aan shaki ka qabay Islaamka markaan fiiriyey si sax iiga jawaabay, bal waxaan isiri Kirishtanka diintaadana bal fiiri waxay macnaha waxdaanimada iyo kelinimada Ilahi wuxuu ka aaminsan yahay. Marka kitaabkii aaminsanaa ayuu soo qaaday, cahdigii hore oo Towraad ayuu soo qaaday. Haddana wuxuu fiiriyey cahdiga cusub ee Injiil, isagoo fiirinaya keliya hadalkii Nabi Ciise. Almuhim, wuxuu dhahay, markii aan akhriyey cahdiga cusub ee Injiil, waxaa iga soo horbaxay mar Nebi Ciise uu u yimid nin, kadibna uu weydiiyey su-aashan: waa maxay waxa ugu muhiimsan nolosha? Sideen jannada ku galayaa? Macnaa Nebi Ciise ayaa nin u yimid. Ninkii Nebi Ciise wuxuu weydiiyey, waa maxay waxa ugu muhiimsan nolosha? Sideen jannada ku galayaa? Nebi Ciise wuxuu ugu jawaabay laba arrin. Kow, inuu Ilaahay rumeeyo, Ilaahay keliya inuu rumeeyo, iyo dariskiisa inuu ula dhaqmo si wanaagsan. Markaas ayaan iri, ow, xitaa Ciise wuxuu leeyahay Ilaahay waa hal. Kadib waxaa ii soo baxday in Islaamka fahanka uu ka haysto Ilaahay uu yahay midka ugu macquulsan, waana si lamida sida ay ugu qoran tahay kitaabka Baybalka, labadiisa cahdi, midka qadiimka iyo midka cusub.
And I know Christianity as a religion teaches something else, but it isn't the concept of God that I find in the Bible. So after weeks and weeks of study, reading, rereading all kinds of books, I thought to myself, okay, perhaps this oneness of God is something that is true. So that's how it started.
Ninkan wuxuu leeyahay, waxaan ogahay in diinta Kirishtanka dadka la baro wax aan ku qornayn kitaabkooda oo xaqiiqada laga qariyo. Macnaha Kirishtanka kitaabka ay aaminsan yihiin ee Bibleka way ku ciyaareen. Waxyaabo waxaa jiro caddaynaya Ilaahay kelinimadiisa. Waxyaabahaas oo dhan waxay ku sameeyeen sumca tashwiih ay ku sameeyeen. Waxay saareen fasiraad ayaga u gooni ah. Marka ugu dambeyn isbuucyo joogto ah oo aan daraaseynayay, wax badanna akhrinayay, waxaan isiri laga yaabay in waxdaanimada ama kelinimada Ilaahay inay tahay mid run ah. Marka sheekada islaamnimadeeda halkaas ayay kasoo bilaabatay, ayuu yiri.
What resources did you use while doing your research?
Because I was kind of shocked, I started writing to several authorities on these religious matters. And one of the guys that I wrote to was Sheikh Abdul Hakim Murad, and he's a professor from Cambridge University. But in a way, it was kind of strange, of course, because I was a politician back then still. I was writing an anti-Islam book with an anti-Islam purpose. And I'm asking this Muslim professor from another country, can you help me?
Su-aasha saddexaad ee la weydiiyey waxay ahayd, intii aad buugga qoraysay macluumaadka Islaamka ku saabsan halkee ka heshay? Dabcan buug oo waxaa qoraysaa Islaamka looga soo horjeedo. Macluumaadka Islaamka aad ka helayso, macluumaadka Islaamka aad uga baahan tahay halkee ka helaysay ayaa la weydiiyey. Wuxuu ku jawaabay, mid ka mid a raggii uu la hadlay si uu arrimaha Islaamka ugu wareysto wuxuu ahaa sheekh lagu magacaabi jiray Sheekh Cabdixakiim Muraad oo ahaa macallin wax ka dhiga jaamacadda Cambridge. Wuxuu yidhi, laakiin layaab ayaa ilaahay, sababtoo ah anigoo doonaya inaan qoro buug Islaamka looga soo horjeedo, ujeedadeedana ay tahay in Islaamka aan sumcad xumeeyo, ayaan waxaan su-aal weydiinayaa nin Muslim ah. Waxaan leeyahay, miya caawin kartaa? Soo arrin la yaab maaha?
So I told him, I'm writing a book. I have a lot of questions. So I was very plain why I thought, why is Islam promoting terrorism? Why is anti-woman? Why is anti-Christian, anti-whatever? After, I think, 6 weeks, he sent me a very extensive email and he started explaining, directly answered a lot of my questions. But he also told me, you have to read this article, read this book, read that book, ask this person. And so he was very extensive in his way of explaining.
Wixii su-aal aan qabay iyo ajandaha u socday ayaan shiiqii u sheegay, ayuu yidhi. 6 isbuuc kadib macallinkii ama shiiqii wuxuu ii soo diray, ayuu yidhi, email dheer oo uu iiga jawaabayo dhammaan su-aalahayga. Sidoo kale wuxuu iisii raaciyey macluumaad dheeraad ah sida akhri buuggaas, maqaalkaas akhri, qofkan wax weydii. Si wanaagsan ayuu ii caawiyey, ayuu leeyahay.
But in the end, after I read all these books and articles and made a comparison between prophets from the Old Testament with Muhammad, peace and blessings be upon him, I had no arguments anymore to say they are prophets and he is not. And I thought to myself, well, if I accept Moses on these grounds and I cannot accept the prophet, then there is something else. So
Wuxuu intaas ku daray, ugu dambeyn markii aan soo akhriyey buwaagtii iyo maqaaladii uu ii diray oo dhan oo aan isbarbar dhig ku sameeyey nebiyadii hore iyo Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, wax shaki ah iguma harin oo aan dhihi karo kuwaas nebiyaal ayay ahaayeen, Maxamedna nebi ma ahayn. Macnaha waxaa ii caddaatay in Nebi Maxamed uu nebi yahay. Waxaan isweydiiyey sababta aan Nebi Muuse nebi ahaan u aqbalay ee aan Nebi Maxamed ugu aqbali la'ahay. Waxaana ii soo baxday inay wax qaldan yihiin. Wuxuu leeyahay, haddiiba micyaarka ama qiyaaska aan adeegsanayo, haddii Nebi Muuse uu nebi yahay, maxaa diidaya in Nebi Maxamedna uu nebi yahay?
I thought, why don't I think he is a prophet? And I thought, oh, perhaps because he had many wives. But then again, when you look at Solomon or you look at King David, Abraham, there are a lot of people in the Old Testament that had more wives. And when you look at even outside of the religious books, culturally in Europe, in Africa, Asia, everywhere, there were men with several wives for several reasons. So I thought to myself, well, that cannot be a reason either. So one by one, all these reasons fell. And in the end, I thought, well, I have to say all of them are not prophets, but I didn't believe that because I thought, well, the things they did, they said, the miracles that happened, etc., they were confirmed in what they said and what they did. So they are. And then I said, well, then I have to accept that Prophet Muhammad perhaps is a prophet too. So I was doubting it.
Kadib su-aashan ayaan isweydiiyey, ayuu yidhi, maxay tahay sababta aan ugu malaynayo inuusan nebi ahayn? Markaas ayaan is idhi, laga yaabee in Nebi Maxamed inuu lahaa xaasas badan, sidaas darteed nebi ma noqon karo. Macnahaasi wuxuu leeyahay Nebi Maxamed sababta uusan nebi u noqon karin waxay tahay sababtoo xaasas badan ayuu lahaa. Haddana wuxuu yidhi, waxaa soo xasuustay in Nebi Suleymaan iyo Nebi Daa'uud iyo Nebi Ibraahim ay dhammaantood lahaayeen xaasas badan. Marka waxaa nafteeda u sheegay, midaas qiil ma noqon karto, macnaha marmarsiyo ma noqon karto. Ugu dambeyn waxaan dhahay, waxaa waajib ah inaan aqbalo Nebi Maxamed, laga yaabay inuu nebi yahay. Xoogaa waa soo dhawaaday hadda. Markii hore nebi ma aha uu aaminsanaa, laakiin markuu xoogaa baaray uu siiradiisa akhriyey, wuxuu yidhi laga yaabay inuu nebi yahay.
So first I thought, well, it's the most evil person I know because of the history. Then I said, well, perhaps it's not that evil, but he's not a prophet. And in the end, I started doubting, perhaps he is a prophet. Yeah, that took, of course, me reading a lot of books again.
Wuxuu sii raaciyey, kowdii hore waxaan aaminsanaa Nebi Maxamed inuu ahaa qofka ugu sharta badan caalamka. Kadib waxaan is iri, laga yaabay inuusan ahayn sidaa u malaynaysay, balse weli nebi ma aha. Hadda xoogaa wuxuu ka tanaasulay ee Nebi Maxamed inuu ahaa qofka ugu sharta badan, laakiin nebina ma aha. Haddana waxaan is iri, laga yaabee inuu nebi yahay. Wuu laba shakinayaa.
And the one thing that I think was very wise of Abdul Hakim Murad to say was, he said, well, the books you read about with the anti-Islam arguments are written by non-Muslims. He said, if you want to know more about Christianity, you don't read books from atheists. You start reading the books from the Christians. Why do they believe this? What are the arguments? So that you have to do the same with Islam. So start reading Islamic books from Islamic teachers, from Islamic scholars, etc. And then you can see, if you compare the books on the same topic of people who are Muslim and wrote those books and non-Muslims, you can see where they took the wrong turn, where they translated words in the wrong way, sometimes perhaps even not on purpose, but just because they didn't know, where things are added, where things left out of it. So, and in the end, you see there's this other religion almost created because of all these things.
Marka wuxuu yidhi, waxaan xasuustaa hadal cajiib ah oo uu ii sheegay Sheekh Cabdixakiim Muraad, oo ahaa sheekhii uu markii ugu horreysay la xiriirayay. Wuxuu ku yidhi, buwaagta aad ka akhrisay Islaamka ee ka soo horjeeda Islaamka waxaa qoray dad aan muslimiin ahayn. Dabcan haddii aad rabto inaad wax ka ogaato diinta Kirishtaanka, ma akhrinaysid buwaag ay qoreen dad mulxidiin ah. Waxaa akhrinaysaa buwaag ay qoreen rag masiixiyiin ama kirishtan ah, si aad u fahanto sababta ay u rumaysan yihiin waxa ay rumaysan yihiin iyo xujooyinka u gaarka ah ee ay haystaan. Wuxuu leeyahay, haddii aad rabto inaad wax ka ogaato diinta Kirishtanka, dabcan waxaa akhrinaysaa buwaag ay qoreen rag kirishtan ah. Ma akhrinaysid buwaag ay qoreen rag mulxidiin ah oon Ilaahayba aaminsaneyn. Sidaa darteed wuxuu ku yiri, wuxuu u yiri dhahay sheekhii, haddii aad dooneyso in Islaamka aad baratid oo aad wax ka ogaato, waa inaa akhrisaa buwaagta ay qoreen dadka muslimiinta iyo culimmada muslimiinta. Waxaa markaas ayaad ogaan kartaa meesha wax ka khaldameen, halka wax laga khalday, meesha wax dheeraada lagu daray. Waxaa ogaanaysaa halka qaladku ka imaaday.
And that's what I did. And that's what I also did with the Life of the Prophet, because I read a book from Martin Lings, The Life of the Prophet, based on the earliest source of Muhammad. And it was written, of course, by a convert. And his way of reasoning, his way of telling, his way of writing appealed to me because it's culturally the same thing. How do I approach a certain topic, etc. And it was the first time that I saw him not so much as a warlord, because that's the picture I had in my mind, but I saw him as a father, and I saw him as a friend and a teacher and so much more. And so, yeah, I saw the person and his character, and I said, well, I can say a lot, but I cannot say that this is not a good man. So his character persuaded me to read more and to want to know more.
Sidii uu shiiqa igula taliyey ayaan sameeyey, ayuu yidhi. Waxaana ka bilaabay taariikhda Nebi Maxamed. Waxaan ka akhriyey buug uu qoray nin lagu magacaabo Martin Lings, oo ahaa nin soo islaamay xilli dhow. Waana markii ugu horeysay ee aan Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ogaaday inuusan ahayn keliya hogaamiye dagaal. Laakiin markuu akhriyey siiradiisa ayaa muxuu dhahay, waxaan ogaaday inuusan keliya hogaamiye dagaal ahayn, balse waxaan kaloo ogaaday, uu yidhi, inuu ahaa aabe, saaxiib, macallin iyo intaas wax ka badan. Si hoose ayaan u sii galay shakhsiyaddiisa, wax badan ayaan ka ogaaday. Markaas ayaan nafsadeyda ku idhi, Nabi Maxamed wax walba waa ka sheegi kartaa, balse ma dhihi kartid ma ahayn ruux wanaagsan. Sidaa darteed waxa ay qancisay shakhsiyaddiisa.
Waxayna igu qasabtay inaan wax badan ka sii akhriyo taariikhdiisa oo aan wax badan ka sii ogaado.
What surprised you the most while doing your research?
Su-aasha afraad ee la weydiiyey waxay ahayd: waa maxay waxa ugu badan ee kaa yaabiyey intii aad raadiska ku jirtay? Intii aad raadinaysay ama aad qoraysay ee buugga Islaamka looga soo horjeedo, muxuu ahaa wixii ugu la yaabka badnaa ee aad la kulantay oo ku saabsan Islaamka? Wuxuu yidhi, qaybtii koowaad intaas ayaan ku ekeenaynaa. Haddii ay jiraan dad daneynaya mowduucyadan oo kale, qaybta hoose igula wadaag. Haddii aan arko in dad badan ay xiiseynayaan, waan soo dhammaystiri doonaa qaybta labaad. Wassalaamu calaykum.